Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-da bisha koowaad 2026-da, warmurtiyeed waxaan halkaa ka caddaynayaa maantay in haddii Ilaahay kuu roo yahay aniga iyo saaxiibkay Xasan Raaso na lagu yaqiinay dad saaxiibbaa oo wax isla soo duubo oo TikTok iyo Facebooka wax isla soo dhigo. Waxaan maanta halkaan ka caddaynayaa inayna dib dambo aniga iyo Xasan Raaso aana waxba iskula soo duubi doonin, sababtoo ah in haddii Ilaahay kuu roo yahay qodobada oo qodobada waa ku tegi doonaahe, waxa sababtaas sababay in wax isla soo duubi wayno oo kala tagno oo magaalada kala galno oo haddii Ilaahay kuu roo nin walba dhinaciisa ka raaco beledka, nin walba dhinaciisa oo ka galo, waxa sabab u ah qodobada soo socdo. Lambar 1, qodobka koowaad, in beesha Xasan Raaso iyo beeshayda wax wada hadala iyo wax isku darsiyuhu aynay ka dhaxayn aawadeed ayaan u kala tagnay. Lambar 1, waxaan uga diga Xasan Raaso in asoo anoo meel fadhiyo haddaa arko asoo wax iga duubaa inuu dilkiisu ii bannaan yahay, waana ku heshiinnay. Lambar 2, in haddii Ilaahay kuu roo yahay ounu taleefonkayga soo wici karin ou intaa joogtaa i dhihi karin, ouna haddii Ilahay kuu roo taleefonkiisu taleefonkayga ka xiran yahay. Lambar 3, waa isla shaqayn jirnay, wada shaqaynaa naga dhexayday, in maanta kadib wax wada shaqaynuhu ayna naga dhexaynin. Lambar 4, ugu dambayn, in haddii Ilaahay kuu roo yahay aniga iyo Xasan Raaso, maadaama beeshiisu ay beeshayda ayna wada hadal uuna kala dhexayn ilaa iyo laga heshiinaa, oo haddii Ilaahay kuu roo yahay labada beelood ka wada heshiinayiin oo labada nabadoon ka wada hadlaayiin, in aniga iyo Xasan Raaso aana wax hadalhu ayna naga dhexayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
War murtiyeedkaas oo ninkaasu hadda meeshaas uu soo saaray, kolley anigana waxaan idiin caddayna oo dadka u caddayna in ninkaas uusan meelan taaganahay soo istaagi karin, in waddo aan ku socdo asoo ku socdo uusan isoo hormari karin. In waxaan dadka aan u caddayna anigana inta labada, maxaan ku idhaahdaa, laga heshiinayo, heshiis sax uu ka dhacayo oo maxaan ku idhahdaa duqa dige oo la sheegay laga heshiinayo, in haddaan arko asoo meel socdo in aan dilayo oo aan laga qabsan karin, laga bilaabo saacaddaas uusan isoo hor istaagi karin. War murtiyeedkaasu saasuu ku dhan yahay. Waxaan leenahay geesayow, haysoo ag istaagin.
Kuma baahni anigu Xasanow, Kuma baahniye.
Tubta aan ku socdo ha soo roogsanin. Adoo meel taagan yaana ku arkin.
Anigu kuma baahniye, adugu hay baahanino.
Haysoo ag roogsanin.
Aniga oon Xasanow horta kuma baahni, kuma baahniye leedahay.
Ha. Kuma rabana, kuma rabay leedahay.
Haddaanay ii Haddaanay ii baahnayn, aniguna kuma baahni. Walaalow, haddii Ilaahay kuu roo yahay dhulku waan weeyahay, aa kala joogno, haddii Ilahay kuu roo Xawaadle kala dhex galno, aa magaalada kala galno. Haddaanay ii baahnayn, anna kuma baahni. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Tayda adoo rogyaan ku arkin.
Haye.
Iyo hor dhaaf.
Haye, haye.
Socohay hadda iga.
Waa kaa tegey.